واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Course-kan yar waxaan ku arki doonaa insha Allah project yar aan sameyn doonaa, blog aan sameynaynaa, balse way ka duwan tahay markaan sidii hore. Horey markaan blog ku sameyn jirnay, waxaan sameyn jirnay markaasi badanaaba coding ayaa qoraynay ama wax code ayaan isticmaalaynay, laakiin course-kan wuu ka duwan yahay. Markii aan ka hadlayno marka modern websites-ka markaan ka hadlayno ama blogs ugu dambeeya markaan ka hadlayno, waa la kala qaybiyay. Awal kuwa traditional waxaa jireen qaybta back end iyo front end, waxna waxay isku yihiin hal meel isku yihiin. Balse website-yadii ugu dambeeyay ama blogski ugu dambeeyay waa la kala qaybiyay. So marka waxaan arkaynaa inaan anaga barano back endiga iyo front endiga. Hore waxaan usoo sameynay markaas, waxaan usoo sameynay Next.js, waxaan kusoo sameynay qaybtii back endiga soo sameynay. Balse qofkii videoga soo fiirsaday waxaa ku jirta coding aan qoraynaa, balse maanta waxaan arki doonaa insha Allah lagu magacaabo Strapi, waa CMS ayaan arki doonaa. Marka wuxuu naga saacidi doonaa qaybta back end, waa back end oo dhammaystiran oo waxba aadan ugu baahnayn markaasi wixii codingka API-yadii wax walba u baahan tahay. Qaybta Strapi ayadaa markaasi kaa caawi doonto. Next.js oo markaasi ah React framework ah, iyadana waxay naga caawi doontaa insha Allah qaybta front endiga. Projectkan qofka fiirsanayo ama la socdo hadduu yaqaan Next.js, dabcan videogan waa ku sharxi doonaa qaabka markaas Next.js loola isticmaalayo. Haddii React oo keliya aad taqaanidna intaba waa isticmaali kartaa, sababtoo ah React iyo Next.js markii labadaas la fiiriyo waa isku code, codeka isku qaab u qormaa, keliya waxay ku kala duwan waxyaabo iska yaryar markaas. Balse haddii aad React taqaanid waa apply gareyn kartaa marka, laakiin mar walba qaybta back endiga Strapi waa isaga mid. Marka insha Allah waxaan arki doonaa Strapi iyo Next.js, labadaas ayaa course-kan ku arki doonaa inaan diyaarino markaasi blog oo ka kooban markaasi categorieski, articleski, maxaa la dhahay, writerski, waxyaabahaas dhan ka kooban inaan sameyno oo qaybta Strapi aan ku sameyno, anaga wax code aan qoraynin, API oo noo dhammaystiran, authentication noo dhammaystiran, wax walba oo noo dhammaystiran anagoo haysano waxaan u gudbaynaa qaybta markaasi insha Allah Next JS aan u gudbaynaa aan ku sameynaynaa. Okay, maxaan arki doonaa markaasi inta course-kan aan ku jirno. Course-kan saan soo sheegay markaasi waxaan isla dhisi doonaa markaas blog oo dhammaystiran ayaan dhisi doonaa insha Allah, oo qayb walba ka kooban categorieski, articleski, authorski ama writerski, wax walba ka kooban ayaan arki doonaa insha Allah. Okay, maxay tahay markaasi Next.js? Wax badan waa maqashay Next.js, marka maxay tahay? Next.js waa open source and reactive front end framework. Marka Next.js dabcan waa React, markaasi framework React ah weeye, laakiin waxay React dheer tahay markaasi oo ay leedahay iyada server side rendering ay leedahay, oo ah macnaheeda React saa taqaanaanba waxaa lagu sameeyaa qaybta front endiga lagu sameeyaa. Express ama Node.js qofkii yaqaana isagana waxaa lagu sameeyaa qaybta back endiga lagu sameeyaa. Labadaas oo la isku geey ayaa markaas Next.js ay ku qabanaysaa. Waa Express shaqadii ay ku qaban lahayd qaybta back endiga ahaa, React qaybta front end ahaa shaqadii ay ku qabanaysay, labadaas oo markaa la isku keenay ayay Next.js ku qabanaysaa. Iyadaa markaa waxay leedahay qayb APIs ay leedahay, server side rendering ay leedahay, iyo qayb kale waxay leedahay markaasi oo front end caadi ah. Anaga maanta ma isticmaali doono qaybta back endiga ama API-ga Next.js ma isticmaali doono. Waxaan isticmaali doonaa Strapi back end ahaan u isticmaalayna API deed, balse Next waxaan u isticmaali doonaa oo keliya qaybta frontiga oo keliya u isticmaali doonaa. Frontigaas React caadi u apply gareyn kartaa, waa isaga mid qaabka isugu xirmaya qaabka markaas uu noqonayo. Ma haddii aad taqaanid back endiga ama haddii lagu siiyo API, haddii lagu siiyo waxaa awoodaa markaas API-gaas inaad ku xiri kartid Next.js ama React ama Vue ama Angular ama any markaas oo front end framework ah inaad ku xiri kartid. Marka Next.js haddaa maqashid waa markaas waa front end framework oo React wey marka, laakiin React waxay dheer tahay qaybta markaas server side-ka ayay markaa dheer tahay. Okay, maxay tahay markaa iyadana Strapi? Next.js waan aragnay, waxaan ku sameynaynaa qaybta front end ku sameynaynaa. Marka Strapi maxay tahay? Strapi waa marka open source headless CMS.
CMS maxay tahay naftirkeed? CMS waa content management system weye. Marka kan CMS kan dabcan waa taqaanaa WordPress ama waa maqashay, haddaadan aqoon waa maqashay. Marka WordPress waxa uu yahay, WordPress waxaa ku awoodaa markaa inaad samaysid blog ama wax walba u baahan tahay inaad ku samayn kartid. Balse WordPress aad taqaanidba qaybta markaasi designka ma aan waxyaabo markaasi flexible maahan oo saa rabtid kama samaysan kartid adi. Isagaa wuxuu u baahan yahay, isagaa ku xukumaya. Laakiin Strapi markay tahay waa headless, waa CMS idan waa WordPress la mid tahay, balse WordPress waxay dheer tahay iyada waa headless CMS. Marka waa API oo keliya ayay ku siinaysaa, kuma siinayso marka qaybtan kaleeta ee frontigii ama designki frontiga kuma siinayso. Keliya waxay ku siinaysaa API-yadii oo diyaarsan ay ku siinaysaa. Marka waa open source. Marka headless CMS waa marka CMS oo markaasi headless waa qaybta front end ma wadata, marka waa keliya APIs ama back end oo dhammaystiran wey oo markaa database-keeda wadata. 100%na markaas waa JavaScript, wax kaleeto laguma sameyn iyadana, 100% waa JavaScript. Haddana waxaa awoodaa qaybta back endiga API-ga inaad wax ka bedeli karto oo sidaa rabtid adiga aad ka yeeli kartid ayaa awoodaa. Markaas aad u sahlanta inaad gudaha gashid oo API-yada ama qaabka u shaqeynayaan inaad wax badan ka bedeshay. Markaa insha Allah course-ka markaa wuu iska koobnaan doonaa. Course-ka insha Allah markaan dhameyno waxaan isku day waxaan awoodi doonaa markaa inaan sameyn karno projecti dhammaystiran anagoo isticmaalayna markaas Next.js iyo Strapi. Strapi wax walba u baahan tahay kuu qaban kartaa. Haddii e-commerce u baahan tahay, e-commerce qaybta back end waxaa u isticmaali kartaa Strapi. Haddii aad u baahan tahay blog, waa u isticmaali kartaa. Haddii aad u baahan tahay web application, Strapi waa u isticmaali kartaa. Wax walba maanta u baahan tahay oo web application kuu noqonayo, haddii aad ku xiraysid mobile application, haddii aad ku xiraysid mobileka caadi haddaad ku xiraysid back end ahaan waxaa u isticmaali kartaa Strapi. Sidaasaa markaana fiican, sababtoo ah markii aad mobile app sameynaysid, mobile app sameyskiis waqti ayuu kaa qaadanaa. Juhdigaaga dhan waxaa siinaysaa mobile appka. Marka mobile appka inaad ku mashquulsan tahay, waxaa u baahan tahay qof back end kuu sameeya. Balse Strapi way diyaarsan tahay, keliya waxaa u baahan tahay 10 daqiiqo inaad siisid formska aad sameysid, kadibna API diyaarsan ayaa helaysaa. Kadib waxaad ku xiraysaa markaasi mobilekaaga ayaa ku xiraysaa. Marka insha Allah qaabkaas u sameynaynaa. Maxaa u baahannahay markaasi? Wax aan u baahannahay male, keliya computerkaaga hadduu ku jiro Node, hadduu ku jiro version 12 iyo wax markaasi ka dambeeya hadduu ku jiro, waa ku shaqeynaa markaa oo wax markaas dhib eh ma arkaysa insha Allah. Okay, waxaan arkaynaa markaasi hore, waxaan arkaynaa markaasi qaabka markaasi aan u sameyn lahayn Strapi. Markaa oo websitekeeda waa kana, strapi.io waa. Marka waxaan sameynaa markaasi projectigan abuureynaa. Keliya project saa u abuurtid, waxaa qoraysaa markaasi intaas ayaa qoraysaa, npx create Strapi app. Marka tan waa raacin kartaa at least ah saa u isticmaala markaas versionkii noogu dambeeyey ee Strapi inaan isticmaalno. Kadibna waxaa raacinaysaa markaasi projectiga magaciisa ayaa raacinaysaa. Okay, waxaan soo kicinaa markaasi terminalkeena soo kicinaa. Okay, waxaan tagaa markaasi qaybta desktopka caadiga tagaa. Waxaa leeyahay markaasi npx create Strapi app. Okay, npx create Strapi app. Kadibna waxaan raacinaa markaasi flagaas oo list raacinayna hadda ayaan leenahay. Kadibna waxaan raacinaa markaasi projectgeena ama magaca u bixi lahayn ayaa markaasi sheegaynaa. Waxaan leenahay markaasi Next.js Strapi blog. Okay, magacaas u bixinaynaa. Kadibna waxaan leenahay markaasi enter aan leenahay. Kan hadba waxay ku xiran tahay internetka speedkiisa ayuu ku xiran yahay. Hadduu internetka speedkiisa tacbaan yahay, marka cabaar uu qaadanaa inuu dhameeyo. Okay, yes aan leenahay, enter. Haddii laakiin internetkaaga speedkiisa uu fiican yahay, daqiiqad camal ayuu ku dhameynaa insha Allah. Okay, su-aalahan weydiinaa ka jawaabeynaa markaasi. Installation type-kan fiirina markaas, labadaas option aan leenahay marka, custom iyo quick start. Okay, custom haddaan dhahno, dabcan waxaan weydiin doonaa database-ka isticmaaleyno iyo waxyaabahaas waan weydiin doonaa, balse waxaan leenahay markaasi quick start aan leenahay.
Dabcan wuxuu isticmaali doonaa markaasi database ahaan SQLite uu isticmaali doonaa. Qaybta development SQLite ayuu isticmaalaynaa. Hadhow markaa production ka dhigaysid ama deploy gareynaysid, waxaa isticmaali doontaa insha Allah Postgres aad isticmaalaysaa ama waxaa isticmaali kartaa markaasi MySQL isticmaali kartaa ama SQL. Postgres and Stripe marka database badan markaa support gareysaa, laakiin versionkii version 4 lagu jira, versionkii ka horey MongoDB wuu ku xirmi jiray, waa la isticmaali jiray, laakiin versionkan version 4 marka MongoDB waa laga saaray. Marka culeysyo xoogaa kusoo babaxay, so marka dib u dhigeen, laakiin insha Allah waxaan filaa marka inay dib usoo celi doonaan. Laakiin waxaan iska isticmaali doonaa SQLite oo iska fududahay inaan iska isticmaali doonaa. Qaybta database-ka anaga waxba ma tataaban doono insha Allah, iyadaa markaas wax walba noo dhamaystirayso. Kaliya anaga waxaa qoren waxay tahay qaybtaas GUI-ga la macaamilinaa, formka inaan sameyno anagoo markaasi buttons click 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 oo kaliya aan sameynayno. Tusaale ahaan sida marka ka aragtid videoga, ka aragtid qaybtan hoose aragtaba, wax code lama qorayo, laakiin wax walbaba markaasi waa click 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 oo kaliya la sameynaa. Marka meesha qaabkan u qori lahayd restiga markaasna qaabkan ugu siinaa, waa qaabka intaa markaas sameysid qaabkan camal usoo muuqanaa. Waxaan u dhamaaday markaasi waan create gareynay. Markaan creation ka dhameynay markaas automatic baa wuxuu aaday qaybta adminka ayuu tagaa. Markaa sa aragta wuxuu tagay markaasi local host. Marka portka isticmaalaya waa markaasi 1337/admin. Okay, ugu horeyn marka koowaad inta aad taagan tahay wuxuu ku weydiin doonaa markaas registration uu ku weydiinaa inaan isdiiwaan gelino. Marka waxaan u bixinaynaa, marka waxaan leenahay okay, magacaas u bixinaynaa, kadibna waxaan leenahay markaas emailkaas u bixinay. Okay, at admin. Okay, at admin aan ka dhignay passwordka. Kadibna waxaan leenahay markaasi let's start. Okay, passwordkan waa weak, dabcan admin kullo saddex ka dhignaa markaa iyada capital ay tahay. Okay, get start. Okay, saa aragtaa marka qaabkan ay usoo muuqanaa. Waxaa laga yaabaa adiga marka aad sameysid inuu white ku yahay, balse anaga ka dhiga markaas black dark aan u baahnay, sababtoo ah indhaha ay qabtaan diida iftiinka zaidka ah. Intaa markaa taaganaanay qaybtan, saa aragtaanba waxaa ku qoran markaas waxyaabo kala duwan. Content managerka ku qoran waa wax ugu weyn markaas aan isticmaali doono insha Allah. Plugins ayaa jira. Marka labada plugin hadda nagu jirto waxay tahay content type builderka iyo sidoo kaleeta media library, labadaasaa nagu jiraan. Iyo qaybtan kale marka generalka iyadana waan arki doonaa. Ugu horreyn marka wuxuu ku leeyahay waxaa sameysaa markaasi content typekaaga. Content typekaaga muxuu yahay? Content typeka aan sameynayno waxay tahay waa schemaheena, waa meesha database-keenii, tableska, waxyaabihii lamid ahay aan ku sameyn lahayn ayaa wuxuu noqon doonaa markaasi content type ayuu noqonaa. Okay, content type markaan ku dhufano, meeshan waxaa noo sameysan hal shay. Content type-kan waa hal waxaa noo sameysan oo users ayaa noo sameysan. Sidoo kale waxaa jirta meesha lagu magacaabo single types, waa kan, waa collection type, single type iyo components. Intaba arki doonaa markaasi. Dabcan components haddaan ku hormaro, components waa naqaanaa. React markaan isticmaalayno ama Next.js markaan isticmaalayno, component waxaan dhihi karnaa inaan diyaarino hal button, halkaas button aan design gareyno oo aan ku save gareyno markaasi folder ama loo yaqaano components. Hadba marka pageka u baahannahay aan soo wacanayno halkaas button. Marka kaas waa component yar oo meel noo yaalo, mar walba oo aan isticmaali karno, marba page aan u isticmaalayno. Kan oo sidaas lamid ah, component inaan sameyno, tusaale ahaan inaan qaybta created ama updated inaan sameyno, kadibna markaas labadaasi oo column noo diyaarsan marba collectionska u baahannahay inaan geegeyno, aan ku xirxirno. Midkaana ku saar waa single type ayaa noo qoran. Marka single typeka muxuu yahay? Dabcan markii website-ka aad geshid, waxaa jirta soo maahan hal page oo about page la yiraahdo. Markaas website-ka ma laha marka laba about page ama saddex about page ma lahan, hal about page aa jiro. Marka kaas camal halka xab oo single-ka ah ayaa inta lagu sameeya designkiisa kusoo diyaarsanaysaa API qaabka uu noqonayo. Waxaa kuu saar qaybtan sare markaas ee collection type-ka inoogu qoran tahay. Collection type-ka idan waxaa u isticmaalaynaa markaasi table-keena caadi ahay. Tusaale ahaan, hadda waxaan rabnaa inaan sameyno blog. Blog waxaa dhan wuxuu ka koobnaan doonaa category, wuxuu ka koobnaan doonaa sidoo kaleeto wax lagu magacaabo articles, wuxuu kaloo ka koobnaan doonaa markaa writers ama users ayuu ka koobnaan doonaa. Marka waxyaabahaas ka koobnaan doonaa. Marka kuwaasa markaas waxaan dhihi karnaa collection typeska waa kuwa naftirkooda waxay leeyihiin markaas fieldiyo kala duwan. Haddii aan fiirino midkan users loo diiwaan gashana, haddii aan fiirino, haddaan click siiyo markaasi qaabkan u qoran wuxuu ka kooban yahay waa username, email, provider, password, reset password, confirmation iyo markaasi confirmed blog, waxyaabahaas ka kooban yahay marka. Laakiin anaga waxaan isticmaalaynaa markaasi, waxaan tegaynaa qaybtan collection type-ka tegaynaa. Collection type-ka markaa tagno, inta waxaan sameynaynaa markaasi collectionkeena magac u bixi, magac ayaa u bixinaynaa collectionkeena. Magaca ugu horreeya u bixinayna waxay tahay markaasi category. Okay, category capital ka bilaabaysaa sida dabcan loo qoro, laakiin single ahaan u qoraysaa. Inta markaa fiiriso markaa API ID-ga category small ayuu ka dhigay markaasi oo singular ah. Pluralkiisna wuxuu u qoray markaasi qaabkaas, asigaa fahmi karo luqadda, asigaa markaasi y-daas bedelay oo plural ka dhigayo. Okay, waxa ugu horreeya ismay waxay tahay create a new collection aa dhahay. Collectionka magaciisaan sameynaynaa, category aan sameynaynaa. Kadibna waxaa leenahay markaasi continue aan leenahay. Okay, intaan markaan sameyno, sa aragtaanba waxay weydiiyey markaasi fieldiyada inaad doorto. Collectionkeena wuxuu ka kooban yahay marka waxyaabaha collectionkeena uu ka kooban yahay waa inaan sheegnaa. Tusaale ahaan, soo bixinaa markaasi notekeena si aan u aragno, ama waxaan soo bixinaa terminalkeena caadi isticmaalaynaa. Okay, category markaasi wuxuu ka koobnaa doonaa, category wuxuu ka koobnaa doonaa, u baahan doonaa ID, wuxuu kaloo ka koobnaa doonaa markaas wax lagu magacaabo category name-ka. Labadaas u baahanaan. ID-ga default asigaa noo sameyn doono, iyo sidoo kale waxaa jira markaasi, okay, created at iyo updated at iyo waxyaabahaas wixii lamid ah. Waxyaaba qaar asigaa noo sameynayo, created at iyo updated at kan iyo waxyaabahan asigaa noo sameyn doono. ID keliya waxaa u baahan anaga markaa namekaas inaan sameyno ama category title inaan sameyno. Inta markaa fiirisid, markii aad column sameynaysid ama field aad sameynaysid, maxaa u baahan tahay? Waxaa laga yaabaa email inaad u baahatid ama password ama enum inaad isticmaalisid ama JSON ama UID ama text caadi inuu noqdo. Input waa naqaana, input type-ka wuxuu noqon karaa markaasi type oo text, ama wuxuu noqon karaa markaasi text area isticmaali karnaa, number isticmaali karnaa, date isticmaali karnaa, boolean, relation, wax allaala marka wixii u baahan tahay ayuu leeyahay. Sidoo kale components kale aan kuu sheegana waa kaa, marka components soo sameysid baa ku xiri kartaa. Balse category anaga saa u sameyna, category waxaa u baahan category magaciisna sheegi karno. Waxaa doonaynaa markaasi text, wuxuu noqon doonaa text. Okay, kadib waxaan leeyahay markaasi category magac u bixi. Okay, name aan leenahay markaasi, fieldiga name ayaan leenahay. Markaa inta waxaa noo qoran typeka laba shay oo ah short text, long text. Typekaas muxuu noqon doonaa markaasi? Typekaas wuxuu noqon doonaa, dabcan meesha markaa fiirisid, waxaa loo isticmaalaa name, waxaa u isticmaali kartaa short text markuu yahay titlada ama magacyada ama linkska ayaa u isticmaali kartaa. Laakiin long text markaad dooratid, macnaheedu waxay tahay waxaa u isticmaalaysaa description iyo biography iyo waxyaabahaas oo qoraalo oo multiple line ah markaa u baahan tahay ayaa iyagana dooranaysaa. Balse maadaama oo category iska kooban yahay, wax yar uu noqon karo, waxaad dooranaya markaasi short text. Qaybtan advance markaad tagtid, waxyaabo ayaa ku jiro. Waxa ugu hore uu ku weydiinaya meeshan waxay tahay required fieldigaas required miyaa mise waa la iska dhaafi karaa? Dabcan waa required, lagama tagi karo ayaan leenahay. Sidoo kale meeshan waxaa noo qoran unique miya? Sax, dabcan category inuu laba mar diiwaangashan uma baahni, waa unique inuu noqdaa waaye. Inta waxaa noo qoran markaas maximum lengthiga inaan sheegno, markaa tick saarno inta uu ka koobnaa kara inaan sheegaynaa, ama waxaan leenahay minimum lengthiga inta ay ka sameynaynaa. Okay, intaa markaa sameyno kadib waxaan leenahay markaasi finish, wax kaleeto ma baahni. Kadib waxaan leenahay finish aan leenahay. Meesha waxaa noo soo marka name typekiisa markaas uu yahay text ayaa noo soo baxay. Hadda marka waxaa leenahay markaasi save.
Waa save gareynaynaa. Wax yar ayuu qaadanaa, seconds, maadaama uu noo generate gareynayo. Marka category hadda asma waxaan noo sameynaa category find all and update, create, delete, find one, count, sidoo kale filters, sorting, waxyaabo badan oo markaasi uu noo sameynaa oo anaga hadhow oo markii coding aan isticmaalayno oo code badan aan qori lahayn, laga yaabo inaan qorno code gaaraya 1000 page, 1000 line gaaraya inaan qorno macquule, laakiin intaas hadda asiga ayaa noo sameynaya intaa oo diyaarsan. Okay, intaa markaan sameyno, dabcan haddii aad u baahatid wax kale inaad ku dartid, waxaad dhigi kartaa markaas add another field aad dhigi kartaa, keligaa leedahay. Haddana mid kale ayaa dooran karnaa, password, email, waxa allaala waxa u baahnaan ayaan dooran karnaa. Okay, ka maadaama aan sameynay hadda qaybta waxaan noo soo sameynay markaa schemaheni ama collection typekii aan soo abuuran meeshaan category ah. Waxaan tagaynaa markaasi qaybta ay ku qoran tahay content manager. Collectionkan content gali lahay meesha laga maamulayo ayaa tagaynaa oo lagu magacaabo content managerka tagaynaa. Content managerka markii aan tagno, waxaan arki doonaa meeshaani waa kan waa userska asiga inoo sameysnay markii hore. Annaga hadda waxaa sameynay category. Okay, inta waxaa kasoo bixi doona waa category listiga anaga noo sameysnay meeshaan kasoo muuqan doono. Hadda waxaa leenahay markaasi create new entry. Okay, wax walbo anaga gelin wuxuu u yaqaanaa markaasi entry ayaa leenahay. Markaas inta waxaan ku sheegaynaa markaasi categoryga magacyadiisa meeshaan ku sheegaynaa. Okay, waxaa leenahay markaasi category waxaa leenahay oo JavaScript ah ayaa leenahay. Okay, J capital, JavaScript ayaa leenahay. Kadib waxaa leenahay markaasi publish waxaa leenahay, save aa leenahay. Save hadda waa dhahnay, weli publish ma dhihin. Macnaha save markaa dhahdo keliya waa draft ayuu kugu jiraa, qof kaleeto uma arki karo. Kadib waxaa leenahay markaasi publish aa leenahay. Okay, waa publish gareyn. Okay, mid kaleeta markaas ku dari karnaa. Waxaa tagaynaa haddana category. Hadda markaan fiirino meesha waxaa noo soo baxay IDgiis waa one, nameka waa JavaScript, xilliga la abuuray markaas taariikhdii, saacadda waa kaa meesha ku qoran, xilliga la update gareeyay ma lahan, statuskiis waa la publish gareeyay. Mid kale ayaa ku dari karnaa markaas, waxaa leenahay React JS aa leenahay. Okay, save, publish. Okay, kuwo kale kusii dareynaa. Waxaa leenahay markaasi next JS. Okay, next dot aan dhahno dot js, save, publish. Okay, waxaan ku dareynaa mid kaleeta. Waxaan leenahay markaasi express JS. Kuwan waa iska category, waxaa doonta ayaa ku samaysan kartaa markaasi. Waxaa kaloo ku dareynaa markaasi node JS. Okay, publish. Waxaa kaloo u baahanaa marka inaan ku darno waxa lagu magacaabo Django ku dareynaa, publish. Labo mar kaleeta. Okay, Python. Marka category badan iska sameysanaynaa. Okay, dabcan markaan fiiriyo meeshaan kulli waa statuskooda waa publish, laakiin Python ugu dambeeyay markaas waa draft ayay noo tahay, ma bedeli. Okay, click si marka draftiga waan waxaa leenahay markaas publish aa leenahay. Okay, kadib category. Okay, sidee markaasi ku arki karnaa contentigana midka noo sameysan? Sidee ku arki karnaa? Dabcan haddeertaan waxaan sameynay intaas oo keliya sameynay, laakiin hadda maxaa inoo sameysan marka oo noo sameeyey waxa lagu magacaabo find ayaa noo sameysmay. Waxaa kaloo noo sameysmay markaasi wax lagu magacaabo find one ama find, okay, find one aa noo sameysmay. Waxaa kaloo noo sameysmay markaas waxa lagu magacaabo update. Waxaa kaloo noo sameysmay markaasi delete oo anaga aanan sameynin. Waxaa kaloo noo sameysmay markaasi filterski. Waxaa kaloo noo sameysmay markaasi sortingkii. Marka ujeeda intaan oo shay ayaa noo sameysmatay, ilaa haddeertaan wax code ma aanan noqonin markaasi. Okay, datadan inta aan gelinin sidee u arki karnaa API-ga, sidee markaas ugu soo muuqan kartaa? Dabcan waxaad tagaysaa qaybta ayaa tagaynaa, waxaa qoraynaa markaasi localhost, okay, slash aan leenahay. Si aan u aragno markaasi categorieska meesha noogu qoran, waxaan leenahay markaas ap slash API. Dabcan portiga aan bedelo 13307, okay, slash. Kadib waxaan leenahay markaas API slash aan leenahay. Kadib waxaan leenahay markaasi categories. Okay, categories oo plural u qoraysaa, enter aan leenahay.
Okay, inta markaa dhahno, saa aragtaa meesha waxaa noo soo muuqda markaasi forbidden, sababtoo ah default marka koowaad adiga aad sameysid waxaan public ma ahan, keliya adiga ay arki karo. Adiga marka awood waxa u leedahay waxyaabaha inta aad samaysay in qof walba arki karo iyo in kaleeta, laakiin marka koowaad waa forbidden, qofka arki kara ma leh. Waxaa tagaynaa markaasi si aan public ugu dhigno, qaybta ay ku qoran tahay pluginska hoose ayaan click leenahay. Dabcan aniga qaybta waxaa tagnaa settingka ayaa taabanaynaa. Waxaan usoo bixinaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay users and permission ayaa click lena, roleska roleskaasa dooranayna. Okay, inta waxaa noo soo baxay markaas laba shay oo ah authenticate-ka ah iyo public ah. Okay, maadaama public aan ka dhigano, public waxaa leenahay markaasi select ayaa leenahay, si aan dooranayna. Inta permissions waxaa noo soo baxaya markaasi categorieska ama maxaa lahay content typeska anaga noo sameysan meeshaan kasoo muuqanaya. Waxa ugu hore waa category ayaa noo sameysan deertaan. Category markaad taabto, awoodda aan u leeyahay maxay tahay? Waxaa sameyn karaa markaas create ayaa sameyn karaa, delete inaa furo, API delete inaa furo, find inaa furo, find one, update inaa furo iyo filters, waxyaabahaas oo marka hore kuu furan. Maadaama public uu yahay, qofka public wuxuu u baahan yahay inuu arki karo find. Okay, API qaabka u isticmaalayna waa qaabkaas, waa get method oo API categories, iyo wuxuu kaloo baahan karaa markaasi find one oo slash colon ee markaas ID ah. Labadaas waa public. Ma rabno qof aanan user password kusoo galin in uu markaasi oo category cusub uu sameeyo ama category uu naga tiro ama update uu ku sameeyo. Keliya public waxaa u ogolnahay categories inay arki karaan, dhammaan arki karaan, iyo inay arki karaan hal category oo keliya. Intaas ayaan sameynaynaa. Kadib waxaa leenahay markaasi save aa leenahay. Waxaan ku noqonaynaa pagekeeni kaleta, refresh aa leenahay. Refresh markaan waxaa noo soo meeshaan API oo complete ah meeshaan noo soo muuqda. Arag, wuxuu ka kooban yahay markaasi waa array of data ah. Waxaa ku jira objects markaa kala duwan, waa JavaScript ah. Inta waxaa noo qoran markaas xilliga hadda anaga aan sameynay, xilliga la create gareeyey, xilliga markaas la update gareeyey, xilliga la publish gareeyey. Okay, sidoo kale waa React, Next.js, Express, Node.js, Django, Python. Okay, iyo maxaa kaloo noo raacsan meeshaan? Pagination oo dhammaystiran meeshaan noo raacsan, waa totalka oo toddoba ah. Okay, page count oo pageka koowaad ayaa taaganahay markaasi, oo page size waa 25, page one aan taaganahay. Marka waa paginationkii oo noo dhammaystiran ayuu markaasi u wataa. Hadda dabcan find tun aragnay, find all waaye, dhammaan aragnay. Mid ka mid aan aragnay, slash id aan ku raadinayna. Markaas waxaa leenahay slash aa leenahay, id aa sheegin, id one ayaa leenahay, kadib enter aa leenahay. Okay, waxaa noo soo baxay keliya JavaScript. Okay, waxaa leenahay markaasi seven, enter aa leenahay. Waxaa noo soo baxay Python. Waxaa leenahay five, enter. Waxaa noo soo baxay markaasi Node ayaa noo soo muuqday. Markaa ka waran haddii aan dhaho wax aan jirin, 55 camal, haddii aan kaliya idgaas enter dhaho, wuxuu leeyahay not found. Errorkii wax walba oo diyaarsan ayaa markaas noo samaysan. Waxaan sa aragna markaasi simple qaabka markaa aad u sameyn kartid categorieska. Dabcan si iska fudud yahay. Waxaan tagnay marka hore content builderka oo categoryga soo sameynay, columnyada ama ka koobnaa doona fieldska. Content typeka tagnay, datadii markaa soo gelinay oo soo publish gareynay, kadibna settingka imaanay, kadibna roleska tagnay, kadib waxaa dooranay markaas public, kadibna markaasi category ayaa waxaan ka dhignay qaarkooda public ka dhignay, inta qaarka kaleetana waa markaasi private waaye. Keliya qofka user password leh oo super admin ah ayaa wax ka bedeli karaa. Dabcan blog markii la sameynayo, qaybta contentiga laga soo gelinayo qofka adminka iska leh asigaa contentska waxyaabaha soo qoro, dadka kaleeta publicana markaa way akhristaan. Okay, kawas la fahnay. Markaa blog sa u sameyna, maxaa kale u baahanaan? Waxaa u baahanaan wax lagu magacaabo markaa, maadaama hadda category aan sameyn anaga, waxaa kaloo u baahan karnaa wax lagu magacaabo articles. Okay, waxaan sameynaynaa markaasi content type-ka tagaynaa. Waxaan leenahay markaasi create new collection type ayaa meeshaasi ku dhufanaynaa. Mid kale ayaan sameynaynaa. Magaca u bixinayna maxay tahay? Waxaan leenahay markaasi article. Okay, article capital ka bilaabaysa u qoraysaa, isagaa markaa qaabka kuu samaysmaayo. Kadibna waxaan leenahay markaa continue leenahay. Okay, articleka muxuu ka koobnaa doonaa? Wuxuu ka koobnaa doonaa name oo ah text ah. Waxaan leenahay markaasi name oo asna short ah.
Aan fiirino marka waa required, sidoo kaleeto waa unique. Okay, waxaa leenahay kadib markaas add another field haddaa field kale u baahnaan. Okay, markii product la sameynayo, maxaa lahay, articles markii la sameynayo, dabcan waxaa loo baahanaa wax lagu magacaabo slug. Slug ayaa loo baahan. Okay, slug u sameyno. Dabcan markaa website aad tagtid hadda ka markaa fiirisid home pagekii, admin aan dhahnay, kadibna plugin, kadibna content type builderka, kadib waxyaabahan meesha qoran waa kuwan slugs camal la dhahaa. Marka kuwa ayaa inta ku sameynaynaa. Sa slug u sameysid, waxaa leedahay marka UUID gaas ayaa select leenahay. Saa aragtaa, waxaa loo isticmaalaa marka wixii slug ah ama SEO ama URLs ayaa u isticmaalaysaa. Inta wuxuu kuleeyahay markaasi fieldiga aan ku xireyno kee waay, nameka ku xireynaa. Dabcan waan qaladnay, cancel eh. Meesha name aan anaga title u ka dhigan, edit aan leenahay, kii hore title ka dhig. Okay, waa articleka, waa title aan leenahay ka kooban yahay. Add another field eh, kadibna hoos u bax, UUID aan dooranaynaa, waa slug markaas noo yahay. Waxaa leenahay markaasi slug small aan ka dhiganaa, slug dheh. Kadibna waxaa leenahay markaasi title, kadibna waxaa leenahay markaas add another. Okay, maadaama aan sameynay markaasi, aan soo bixino columnska hadda aan sameynay, waxaa ka mid ah title ayaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah markaasi, waxaa kaloo sameynay markaasi slug, waxaa kaloo u baahanaa inaan sameyno markaasi content ama bodygii inaan sameyno, waxaa kaloo u baahanaa markaasi imagekii inaan sameyno, waxaa kaloo u baahanaa markaasi authorkii ama editorkii aan u baahan doonaa. Sidoo kale waxaa u baahan doonaa markaasi category markaasi oo articlekaas uu yahay. Intaas aan u baahanayna. Hadda title iyo slug aan sameynay, contentiga ayaa noo harsan. Waxaan tagaynaa markaasi text ayaan dooranaynaa. Marka text markaa ma dooneen, aan cafan maadaama content uu yahay wax badan la qoraayo, waxaa leenahay markaas rich text ayaan dooranaynaa. Kadib magaca u bixinayna waxay tahay content ayaan leenahay markaa content. Kadibna waxaa tagaynaa advance, kadib waxaa leenahay markaas required. Okay, kadib add another field ayaan leenahay. Waxaa kaloo u baahanahay markaasi, waxaa kaloo u baahanahay content image ayaa u baahanahay markaa. Okay, add. Waxaa kaloo u baahanahay markaas image. Waxaa raadinayna image. Okay, image. Oh, image waa text, email. Okay, rich text, password, name. Okay, media طبعا waa kana si fiican waxaan arkay. Okay, waxaa leenahay markaasi media. Waxaan u isticmaali karnaa fileski, images, videoski meesha kasoo upload garan lahayn. Media dooranaynaa, kadibna magaca u bixinayna waxay tahay, okay, image. Articleka imagekiisaan gelin doonaa markaas. Inta waxaa noo qoran markaasi imageskan waa multiple image ma support gareyn doonaa ama waa single oo keliya. Maadaama article anagaa sameynayna, waxaa u baahan hal sawir oo keliya u baahanan, kan singlekaa dooranaynaa. Waxaa tagaynaa markaas advance, haddii markaas required yahay ama haddii kaleeto. Okay, required aan leenahay, sawirkaas waa u baahanahay. Okay, mid kaleeta ku daraynaa, column kaleeta, field kaleeta. Waxaa u bixinaa markaasi, waxaan sameynaa relation. Fiir, labada ugu dambeysa waa relation markaasi, authorkii iyo markaasi category. Waxaa leenahay marka relation u sameysid category, waxaad tagaysaa relation aad tagaysaa. Kadibna waxaa leenahay meesha markaa categoryga, meeshan waa relations typeka. Markaa waxaa leenahay markaasi single, halkii category wuxuu lahaa karaa dabcan. Okay, one article belongs to many category. Halkii article markaa wuxuu lahaa karaa wax badan, laakiin anaga waxaa leenahay many to many ka dhigayna, sababtoo ah hal article waxaa laga yaabaa inuu leeyahay markaasi categories badan badan inuu leeyahay, hal category markaas asigana inuu leeyahay articles badan. Dabcan waa sax, JavaScript markii la dhaho waxaa isticmaali karo saddex ama afar ama shan article kala duwan oo JavaScript categorygaas ah. Ama waxaa laga yaabaa markaasi hal oo markaasi ama maxaa la dhahay, hal article oo ah oo ka hadlayo database-ka ka hadlayo inuu markaas leeyahay categories markaa kala duwan oo ah MySQL, MongoDB, waxyaabahaas soo noqdaa laga yaaba. Marka waxaa leenahay categorieski iyo markaasi articleka marka waa many to many ayaa ka dhexeeya. Kadib waxaa leenahay markaasi add another. Hadda inta fiirino, waxaa nooga jirta markaas userski iyo category.
Contentka hore noo sameysnay, content maxaa la schema hore noo dhisnay marka uu soo akrinaa. Okay, kadib waxaa leenahay markaas add another. Waxaa kaloo u baahannahay markaas relation ah authorkii, articlekan yaa qoray, qofkii qoray u baahannahay. Markaa waxaa dooranaya marka leeta relations sameynaynaa. Waxaa leenahay inta waxaa dooranaya user aa leenahay. Markaa waxaa leenahay markaas one article has one user, waa sax. Halkii article wuxuu lahaa karaa hal user bas. Hal article laba user ma wada qori karto. Marka saasaan ka dhiganaa. Kadibna waxaa leenahay markaasi finish aa leenahay. Inta wuxuu qaadanaysa aragta waa admin user, waa magaca unuu qaadanaya, magaca noo qoran waxaa ka dhignay author. Okay, author aa leenahay markaas. Kadibna waxaa leenahay markaasi finish. Okay, meesha waxaa noo soo baxay titlekii, slugii, contentigii, imagekii, categorieskii, authorki. Labadan hoos waa relation, kan waa image. Kadib waxaa leenahay markaas save aa leenahay. Isagana sidaas lamid ah server restart iska sameynaa, seconds u qaadanaa. Seconds kadib insha Allah marka waxaa diyaar noo noqon doono qaybtina markaa diyaar noo noqonayso. Okay, ka markaas sameyno waxaan isku daynaa markaasi content yar inaan gelino meeshaasi ayaan isku daynaa. Okay, content aan gelinayno. Okay, waa diyaar. Waxaan tagaynaa markaasi content builderka tagaynaa. Waxaa noo soo markaas article meesha noo soo noqday. Kadib article cusub aan sameynayna. Markaa create aan leenahay. Create markaa dhahan saa aragtaanba waa titlekii meeshaas. Okay, slug required maahan, required kasoo dhigaynaa. Waxaan ku laabo hadda inaad edit gareysid content builderkii ku laabo, article dooro. Kadibna waxaa leenahay markaas slug dooro, edit dheh, advance tag. Kadib waxaa leenahay markaas required ka dhig. Finish aan leenahay, save aan leenahay. Markaasi markuu dhamay kadibna content creation aa tagaynaa. Okay, mararka qaar hadduu saan ku dhago oo aragtid inuu macnaha ka fogeyn saan isaga wareegsanayo, waxaa u baahan tahay oo keliya refresh inaad samaysid hadduu uu ka baxay. Laakiin hadduu saas kaa noqdo mararka qaar aad ugu daho, keliya refresh samee. Okay, hadda aan taga markaas content managerkii, kadibna articlekii, kadibna waxaa leenahay markaas create new entry. Okay, hadda saa aragtaan waa slug waa markaas required. Okay, saa content u helna markaasi waxaan iska isticmaalaa markaas contents qaar oo meelaha isaga qoran ayaan isticmaali doonaa. Okay, categorieska i sameysan wax lamid ah meelahan ka raadinaa. Kan waa CMS. Okay, dabcan waxaad iska geli kartaa markaasi. Kan waa JavaScript oo ka hadlaa markaasi. Kana articlekaas markaasi waxaa leenahay click leenahay. Waxaan rabnaa content ku qoran inaa qaarkood iska soo koobiyno, aan iska sii isticmaalno. Okay, titleka u baahannahay kan waa titlekeeni, halana copy leenahay. Markaa waxaan tagaynaa markaasi content managerkii, titlekiina paste ku leenahay meeshaas. Okay, paste markaan dhahno inta waxaa leenahay markaas calaamadaasi oo regenerate ku qoran tahay ku aadi, regenerate aan leenahay. Marka regenerate dhahdid waxaa noo sameysmaya slug noo sameysmaya. Regenerate slug noo sameynaya markaas oo based on markaas titleka ah, titleka qaabka u qoran yahay fiina space walba wuxuu ku bedelaa dash. Okay, waxaa kaloo u baahanahay markaasi content u baahanahay, qoraal meesha u baahanahay. Qoraalka u baahanahay waxaa leeyahay qoraalada noo soo koobiyey, control C. Okay, dhammaan noo soo koobiyey xitaa intaan. Okay, copy deh, content manager keena keen. Inta waxaa ku leenahay markaas paste. Okay, dabcan saa aragtaan ba waa bold, italic, waxyaabaha dhan waa sameyn kartaa markaasi. Waa kan waa markdownka caadiga ah. Waxaa kaloo u baahannahay markaas qoraalka waxyarna ku darno. Intaan hoose kusoo dareynaa, control C, soo koobiyeynayna, control V. Okay, kana markaa waa markaasi noo diyaar. Okay, hadda haddii aan isku darno oo save aan dhahno, waxaa noo soo baxay cilad. Dabcan publish aan dhahno, aan fiirina publish. Okay, publish ma ogola sababtoo ah meeshaan saagta wuxuu ku leeyahay waa filigan marka waa required image, like waa save gareyna laakiin publishka ma ogolo. Waxaan u baahnaan sawir. Okay, waxaan iska isticmaali doonaa sawirkan. Okay, anaga waxaan waxbarashahaan u isticmaalaynaa. Save as aa leenahay, sawirkan waa iska save gareynaa marka hore desktopka. Okay, waxaa leenahay markaasi article magacaas ay qoraynaa, desktopka ku save gareynaa.
Kadib waxaa tagaynaa markaasi sawirkaan kusoo daraynaa qaybtan waa marka assetkeeni ama librarygeeni ama maxaa la media library baa markaan add new asset aan leenahay. Kadib waxaa leenahay markaasi browse ama URL kasoo qaad oo inta dhig, ama waxaa leenahay markaasi from computer markaasi kasoo qaad. Okay, desktopka tagaynaa, article aan ku qornaa waa kaa. Kadibna open aan leenahay, waa aragta meesha kasoo muuqday. Kadib waxaa leenahay upload. Seconds qaadana wuu dhameeyey. Kadib tick saar, tick waa saaran tahay. Kadibna finish aan leedahay. Meesha waxaa kasoo muuqday markaasi sawirkaa kasoo muuqday. Okay, intaa kuu soo hartay waxaa doonay markaasi categorygeena ayaan dooranaynaa. Category waxaa leenahay ka kooban yahay markaasi waa JavaScript aan leenahay. Hadda JavaScript waxaa kaloo dhihi karnaa wuxuu ka kooban yahay Next, React ayuu ka hadlaa. Aan fiiriyo ka hadlayo. Okay, waa Node aa ka mid ah categories noo sameysan. Inta fur, Node noo soo dooro, Node.js. Okay, labadaas category ka kooban yahay markaasi. Okay, authorki yaa qoray markaas? Qofkii qoray soo dooranaynaa oo ah Procoding aan dooranaynaa. Okay, intaa markaa u dhamaystirno kadib waxaan leenahay markaa save aan leenahay, kadibna publish aan leenahay. Dabcan waa publish gareyn, waa success. Inta markaa fiirino waxaa noo soo baxay titlekeeni iyo wixiini iyo sawirkeeni meesha kasoo muuqday. Okay, hadda haddii aan isku darnay markaa inaan soo bandhigno qaybta categories iska tirna, waxaan ku bedelaynaa oo keliya articles inta leenahay. Okay, dabcan saarta waxaa noo soo baxay forbidden. Haddii aad xasuusatid category ciladan waa aragnay, laakiin waa xalin. Sidee ku xalinay marka? Waxaan soo sheegay mar walba oo aad wax samaysid, marka koowaad waa public maaha, public aan kasoo dhigaynaa. Waxaan tagaynaa markaasi settingka tagnay, roleska tagaynaa, kadibna public aan dooranaynaa. Kadibna qaybta waxaa noo soo baxay article. Kii hore waa category, kan waa article. Okay, inta fur, isna waxaa u baahanaan find iyo find one inaan public ka dhigno. Kadibna waxaa leenahay save. Inta waxaa kasoo maqanaya API-ga qaabka u qoraya marka loo access gareyn karo. Hadda tag pageka, waxaa leenahay markaas refresh. Refresh markaa maxaa noo soo baxay? ID-gii, sidoo kale waxaa noo soo baxay markaasi titlekii, slug, contentigii ayaa noo soo baxay. Laakiin waxyaabo ayaa markaa naga qarsan meeshan. Waxyaabaha naga qarsan markaa maxay yihiin? Dabcan meesha markaa fiiri sidaa dartaan edit aan leenahay. Waxaa ku jira meeshan fiiri, image aa ku jiro, categories aa ku jiraan, authorkii ama publisherkii wixii aa ku jiraan. Inta kama soo muuqan sababtoo ah waxaa la diidaa. Waxaana fiican laga yaaba datadan inay badan tahay, 25 ama 20 inay gaarayso. Halka mar oo data xagga lagu safarka laga soo qaado oo front end la keeno, haddii computerkaaga tacbaan uu yahay ama mobilekaaga hadduu tacbaan yahay, waxaa laga yaabaa memory badan inuu qaato, markaa culeyskaa noqdo. Sidaa daraadeed markaasi datada dhanba qaarkood ayaa lagu soo fasaxaa. Haddii aan u baahanayn dhammaan inaan helno markaasi, waxaa jirta dabcan waxaan raacinayna markaasi create equal, kadibna xidigaan leenahay. Okay, waxaa dhahay markaasi oo soo populate gareynayna markaasi dhammaan xidig markaan iyada waxay taagan tahay dhammaan. Haddii aan u baahnaan category oo keliya, image. Okay, image waa noo soo muuqanaa. Okay, category oo baahana inaan soo muujino markaasi category. Categories. Okay, categories aa noo qoran. Okay, categories markaan raaciyo sa aragta waxaa noo soo muuqday markaas categorieski, labada category markaa meesha noo soo muuqday. Haddii aan u baahanahay markaasi inaan image soo raaciyo, keliya waxaa leeyahay image. Meesha waxaa dhahay markaasi question mark, kadib waxaa dhahay markaasi populate equal, kadib waxaa leenahay markaasi columnka ayaa sheegaysaa oo kaa qarsan imageka. Imageka waa kaa noo soo muuqday. Imageka marka saddex shay uu ka kooban yahay sa aragtaanba, waa qaybo kala duwan. Midkan koowaad markaa aragtid waa thumbnailkan, waa aad u weyn yahay. Saa fiirin cabirkiisa waa 25 ilaa iyo oo aad u yahay. Marka waxaan u isticmaalaynaa meelaha qaar u isticmaalaynaa, iska yaryahay. Okay, kan waa medium saa aragtaanba, waa ilaa iyo 500 oo widthigiisa. Kanna markaasi waa midka ugu weyn. Marka midna waxaa u isticmaali kartaa laptop ama computer ama waxyaaba markaa kasoo gelayso qofka. Midka ugu yar waxaa u isticmaali karnaa qofka mobile uu kasoo galaya, linkiga isticmaalaya. Dhammaan waa linki, waa isku mid, laakiin Strapi waxay noo sameysay halkii image saddex version noogu dhigtay, asigoo markaa size ahaan u kala duwan. Hadba midkii anaga arabna ayaan isticmaali karnaa. Okay, ama waxaan dhigi karnaa all, xidiga isticmaalinaa magaci markaan dhahna populate equal all aan leenahay. Markaas all markaan dhahna macnaheedu waxay tahay waxaa noo soo muuqanaysa aragta imagekii, waxaa kaloo noo soo muuqanaya categorieskii, Ayaa meeshaan noo soo muuqanaysa. Waayo marka authorkii oo meeshaan noogu soo muuqanin. Okay, author saa u sameyna, waxaa leenahay markaas userska tagaynaa, hal user ku dirna meeshaasi oo author ah. Waxaa leenahay markaasi Maxamed@gmail.com. Passwordkiis waxaa leenahay markaasi isagana admin123 oo sidii hore u qoran. Waa la confirm gareey, waa two. Okay, block miya? Waa false. Okay, rolekiisa markaa muxuu yahay qofkaasi? Waa authenticated aan leenahay. Kadib waxaa leenahay markaasi save. Okay, waxaan ku noqonaynaa markaas article-keeni kii update ku sameynaynaa. Waxaan bedelaynaa qofka markaasi soo publish gareeyay waan bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa markaasi. Okay, hal mar waxaa laga cilad inay haysato qaybta. Waxaa tagaynaa markaas content builderkii, content builderkeeni, authorkii waxaa leenahay okay, from admin aan dhahnay. Meeshuu kasoo qaadanaya userska, waxaa leenahay markaasi from users. Okay, user permissions caadiga kasoo qaadanaynaa, kadibna finish aan leenahay. Okay, save. Meeshaan cilad yaraa saaran, laakiin users permission user naga qaatay, inaan magacaas bedelna waaye, author aan ka dhigna. Okay, kula edit leh, magacaas author aan ka dhiganaa markaa, author, kadibna finish aan leenahay, save. Okay, kadib waxaa tagi doonaa markaasi content managerkeena tagaynaa. Okay, content managerka tagaynaa markaasi articleka hadeertaan ayaa edit leenahay. Waxaan bedelaynaa markaasi qofka authorka bedelaynaa, Maxamed ka dhiganaa markaan, kadibna save aan leenahay. Okay, waxaa leenahay question mark aan leenahay markaasi, kadibna populate aan leenahay, equal, kadibna xidig aan leenahay markaas all sa u helno edits marka ay noo muhiimsan dhammaantooda, imageski iyo wixii markaa lamid ah, categorieski. Okay, waxaan isla baranaa markaasi categories si loo abuuro, relation si loo sameeyo, sida markaasi qaybta maxaa users caadiga loo sameeyo, find si loo sameeyo. Okay, find one waan arki karnaa iyadana, waxaa markaas slash id one. Okay, waa ka inta noo soo muuqday. Waxaa arki karnaa markaasi waxa lagu magacaabo question mark populate soo aragnay oo columnska ama fieldska dhammaanba hal mar uu noo soo baxaya meesha kusoo aragnay. Waxaa kaloo jira markaas waxa lagu magacaabo filter ayaa jira wax lagu magacaabo. Okay, filterka muxuu yahay markaasi? Filterka waxaa leenahay, okay, filter aa leenahay markaasi slash filters. Okay, kadib qaabkaas aa leenahay, waxaan sheegaynaa markaas id-ga ama slug aa leenahay, kadibna okay, slug aan iska soo qaadano, sluggeena soo kobiyenaynaa. Okay, haddaan qaladno dabcan saa aragtaa maxaa noo soo baxay. Okay, waxaa dhahnay markaasi markaa filterka sameynaysid question mark dhahnay, kadibna waxaa dhahnay filters waa markaas s raacsan filters, kadibna waxaa leenahay waxaa raadinayn columnka aan raadinayna sheegno sluga, kadib equal aa leedahay sluga markaas meeshaan ku cadeynayna oo ah sluga waxa uu yahay ama title hadduu yahay markaas titleka meesha ku cadeynayna. Okay, id aan ku fiirino id, kadib waxaa leenahay markaasi 4. Okay, id 4 nooma soo bixin saa aragtaanba. Filterka waa isla fahna ama leenahay markaa filter sameynaysid oo waxyaabo qaar oo baahan tahay, waxaa leenahay markaasi filters aa leenahay, kadibna column magaciisa aan sheegaynaa oo sluga ama id ah, kadib equal aa leenahay, kadibna markaas wixii aad raadinaysid ayaa gelinaysaa. Waxay u taagan tahay meesha search aad ka sameyn lahayd qaabkaas camal filterkaas ayaa u sameyn kartaa. Category hadda hal mid aan ku laabto intaan ka bixin, waxaan soo kicinaa Postman aan soo kicinaa. Marka waxaan rabaa hal category Inaan idin tusiyo intaan ka bixin Stripe qaybtiisa sidee markaas loo sameyn karaa create anigu API isticmaalo. Hadda waxaan ka sameyn create intaan ka sameeyey API sa ugu sameyn karaa markaa. Marka dabcan API sa ugu sameyn markaasi waxaan leeyahay Postman aan noo soo kacayo xir. Okay, save there. Okay, get waa kan hadda sidaan ahay. Waxaan markaas HTTP localhost 337 /api/category. Okay, categories intaan leenahay. Okay, maxaa naga qaldan? Localhost API categories. Okay, HTTPS hadhaanay, HTTPS maan localhost caadi isticmaaloynaa. Okay, HTTP saa aragtaan maxaa noo soo baxay markaasi? Datadii noo soo muuqatay, saa aragtaanba intay noogu soo muuqatay. Okay, waxaan sameynaa markaasi post aan sameynaynaa. Waxaan ka dhiganaa meeshaasi post ayaan ka dhiganaa. Kadibna qaybtan body waxaa taganaa aan ku qoraynaa. Marka waxaa leenahay body intan row ayaan leenahay oo JSON ah, waxaa la diraa JSON. Okay, inta waxaa ku sameyn marka sida dhahna markaasi. Kadib waxaa leenahay marka datada aan lahayn ayaan sheegaynaa. Okay. Waxa ugu horey aan sameynayna waxay tahay markaasi name, waxaa leenahay markaasi test category, halkaas xabo keliya ayuu ahay. Kadib waxaa leenahay markaasi post, waxaa noo soo muuqanaya. Okay, forbidden. Forbidden mar haddaa aragtid oo 403, macnaheedu waxay tahay wax permission ma lehni. Waxaa tagaynaa adminka, qaybteena settingka aan dhahan roleska. Kadib waxaan doonaynaa markaas public, kadib waxaan doonaynaa category, kadibna create aan furaynaa markaas. Create at public nooma create at public ka dhigana. Okay, kulana Postman keeni, waxaa leenahay markaas send. Okay, maxaa sameeyaa dartaan testiga qaabkaas ku sameynay. Haddii aan ku noqon aan fiirino meesheenii contentigii category, meeshaan aan fiirino hal mar, maxaa noo soo meeshaasi test category noo sameysmay. Test category waxaa kasoo sameynay qaybtan banaanka kasoo sameynay API-ga. Haddii update u baahanahay waxaan sameynaynaa kana, waxaa leenahay markaasi put, kadibna waxaan isticmaalanaa ID-ga, waxaan leenahay markaas slash ID, kadibna waxaan leenahay markaas waxaan ka bedeleynaa, waxaan raacinaynaa markaasi updated, kadibna waxaan leenahay markaasi send. Okay, error isna sababtoo ah nooma furno. Okay, asna waxaan leenahay markaasi roleska tagaynaa, kadibna waxaan leenahay markaasi public, kadibna waxaan tagaynaa categorieska, update noo fur, delete noo fur, save. Okay, waxaan leenahay markaas send. Okay, dabcan ID aan qoray slash ID, ID-giis waa fiirin, waa 8 ayuu ahay. Dabcan haddii aan fiirino xaqiijino category kii aad ugu dambeeyay waa ID-giis waa 8. Okay, 8 aa meeshaas leenahay markaa 8, send. Waa update gareynay. Aan fiirina markaas datadan hadda meesha update maan like select markaa dhahno, saa aragtaan baakaasi saasaa ku update gareynay. Okay, waa iska tirinaa markaasi, saa u tirna meeshaan delete ka dhigana oo keliya, kadibna waxaa leenahay markaas send. Okay, waa tirtirnay. Aan fiirina dirtaan waa 8 dirtaan. Refresh dhina ama meel kale taabanayna, kadib category kusoo laabanaynaa. Kii sideedaad waa baxday, saasay ku baxday, waa isagana waa tirtirnay. Waxaan isla baran markaas CRUD oo full hadeertaan waa aragnay, API oo dhammaystiran, relation si loo sameeyo, image si loo soo upload gareeyo, filter si loo sameeyo, populate si loo sameeyo, waxyaabo badan isla aragnay. Markaa insha Allah inta harsanna waxaan ku sameynaynaa markaasi qaybteena frontiga markii aan sameynayno ayaan ku dhex sameynayna insha Allah. Kan videogan wuxuu noqon doonaa qaybta koowaad uu noqon doonaa insha Allah. Mardhow waxaan sameynaa markaas qaybta labaad ayaan sameynayna. Qaybta labaad waa qaybtii oo next aan ku xiri lahayn ayaan sameyn doonaa insha Allah. Fadlan hadduu ku caawiyo videogan, like, comment, share, subscribe samee. Inta aan ka bixin ugu dambeyn, haddii Stripe si fiican u baratid insha Allah waxaa filaya wax badan inuu kaa caawin doono oo aadan u baahan doonin codingkii badnaay. Waxyaabaha yar yar ee soo hareen waxaan idin bari doonaa qaybta customizationka si loo sameeyo oo codeka si wax loogu bedeli karo, taana waa idin tusi doonaa insha Allah.